Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalladaha bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayay xal u helidda colaadaha ka jira. Dowladda Soomaaliya oo adkeynaysa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo maalgeliyaashooda. Booliiska Soomaaliyeed oo amaro ka soo saaray maandooriyaha dalka la soo geliyo. Qodobada dibadda ee TV-ga qaranka wararkiisa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Xamaas oo maanta sii daysay maxaabiis hor leh.
Markale habeen wanaagsan. Qaar ka mid wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo xadi soo galayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 8-da bisha February sanada 2025-ka. U diyaar garooba warkii aad soo daawateen iyo qodobo kale oo dhammaystiran haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee daladaha bulshada Bariga Afrika iyo weliba horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaasoo looga hadlayay xal u helidda colaadaha taagan. Haddaba waxaa afhayeen Cabdiraxmaan uu ka warbixiyey socdaalka madaxweyne halkaasi uu ku gaaray iyo waxyaabihii muhiimka ahaa gaar ahaana Soomaaliya khuseeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka dhacay Daarusalaam, Tanzaniya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee bulshada Bariga Afrika iyo bulshada horumarinta Koonfurta Afrika, waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda ee khilaafaad ah hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadal jeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa kaluu caddeeyey iskaashiga labada urur ee ururka bulshada Bariga Afrika iyo bulshada horumarinta Koonfurta Afrika ay u leedahay qaaradda Afrika iyo mandiqadda. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ku fadhido kursi ka mida kuraasta Golaha Ammaanka, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto ururka bulshada Bariga Afrika ayaa haddana imaatinka Soomaaliya ee shirkan muhiimad gaara lagu sii saarayaa inay qayb ka noqoto xallinta iyo deminta colaadaha ka jira Afrika. Allaa weyn, qofkii aaminaana isagaa awood leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale maalgeliyaashooda, sida warkaan ay kusoo jeedinaysa waryahayga Ayaan Aadan Ciise.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ka hadlay maalgelinta argagixisada iyo dagaalka socda ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si wadajir ah u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo adag oo lagula dagaalamayo cid kastoo gacan ka siisa kooxaha argagixisada dhaqaale ahaan iyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay maalgeliyaan falalka amniga wax u dhimaya.
Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeerarka guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaataday halista ay leedahay in $1 oo lacaga ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa, oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelka, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin.
Ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta in la jebiyo maleeshiyaadkooda Oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafhurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Farataag ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay maamulka Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada Daacish.
Dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weeye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya, lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa, ba waxay soo dhoobanayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan Geeska Afrika.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Romo ayaa isna ka hadlay doorka diinta ee la dagaalanka argagixisada, isagoo sheegay inay diinta kasoo horjeedo falalka xagjirka ah, culimada Soomaaliyeedna ay u taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed baraarujiyaan.
Horta awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qaatay go'aankaas qaaliga ah ee inay khawaarijta ka adkaadaan. Way ku mahadsan yihiin, guulana way ka keeneen, wayna ka keeni doonaan insha Allahu tacaala. Markaa kadib waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo arrinkan fatwo ka soo saaray sharci ah oo aad horay u wada baahiseen, taasoo dhahaysa inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay in nimankaa lacag la siiyo. Fatwadaas horay u fushay oo meelo badan u gaartay, taas uunbay culamaa udiinka Soomaaliyeed ku mahadsan yihiinoo ay ku taagan yihiin, tii uunbaa shaqaynaysa in maal la siiyo. Culummada way ka hadleen, iyaguna mar walba waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin doonnaa inay naftooda u hureen diinta waxay qabto oo saxda ah inay sheegeen.
Ayaan Aadan Xiise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay amaro adag ka soo saareen maandooriyaha dalka la soo geliyo. Waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku soo bandhigeen muqaadaraad lagu qiimeeyey cadad ahaan 20,000 oo doolarkaas oo lagu qabtay xaafad ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in aanan hub lala geli karin gudaha xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, iyagoona xusay in tallaabadan lagu sugayo amniga xeebta. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa sheegay in ganacsatada aan laga ogolaan doonin ka ganacsiga maandooriyaha, islamarkaasna cid kasta oo lagu qabto lala tiigsan doono sharciga.
Dhibaato ba'an uu maandooriyaha ku hayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaateyn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay kusoo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini Iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shaksi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa hooshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iska leh. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la degnayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaan leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Staafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaalida digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaranya inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xorriyadooda siisay Abshir oo ah wiil isa soo dhiibay iyo Xafso oo xaaskiisa, kuwaasoo maxkamaddu ay galkooda gacanta ku haysay, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayga Cabdifitaax Akhyaar.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday kuna dhalaalinayo, dhib yaraantuu kugu helay ma dhedhemiyo oonko, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaan idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubantila'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladoo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Taariikh tirsiga maalintan 8-da bisha Febraayo 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aamisay in xorriyaddeeda la siiyo Xafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir ayna Xaawo Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayey eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana haraysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta. Abshir Aadan Maxamed oo Soomaalidu ay la tiirisay cilmi bowdharigii Berbera ayaa dowladda iyo shacabba uga mahadceliyey garab istaaggii loo muujiyey, waxaana uu baaq u diray saaxiibadiisa duurka ku jira.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimada waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diray macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagana. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan. Saas adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro mahano taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa fariinta ay leedahay maalintan u diray khawaarijta ay hortaalo fursadda Abshir oo kale.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna nooley karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareejin doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, gudoomiyaha guddiga amniga difaaca aqalka sare iyo hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey lamaanaha ayaa garsoorka ku bogaadiyey kaalintooda.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabaddiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu u dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono, ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aadaa ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan.
Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad ka soo tanasushaan, aad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horreeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo, si cadaaladna oo uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Dadweynuhu, cudurka xun ee khawaarijnimada ma laga yaabaa inuu daawo u noqdo jacaylka sida Abshir oo kale? Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed.
Xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu maamuusayay sanad guuradii 13aad aas-aaskii maamulka Khaatumo State ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo ee gobolkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, xildhibaano matalaya Soomaalida gobolka Minnesota, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay taariikhda heerarkii uu soo maray maamulka Khaatumo, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socotay taageero loo sameynayay dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland.
Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo u taagan midnimada Soomaaliya iyo difaaceeda. Waa maamulka keliya oo la odhan karo maanta dhulkiisa one man one vote baa laga qaban karaa. Waa maamulka keliya oo isagoo sanad qura jiray handalgareeyey qarashaadkiisii iyo maamulkiisii iyo horumarkiisii.
Walaalaheen reer Puntland caawa waxay ku jiraan dagaal aad iyo aad u adag. Marka farxaddeennu caawa ma dhammaystirna. Hoolkan wuu buuxi lahaa reer Puntland haddaan dagaal caawa ku socon. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dagaalkaas reer Puntland ku socda inuu Ilaahay inoo sakhiro, gacantiisa rayse ka dhigo. Intii dhimatay in Ilaahay u naxariistaan ugu baryaynaa, intan dhaawac ah in Ilaahay u bogodhayaan u baryaynaa. Ciidamada waan hambalyaynayaa reer Puntland ee maaragtay buuraha ka dagaalamaya, ee cadowga la dagaalamaya iyo waxa waddankeenna ku soo duulay.
SSC Khaatumo iyo Puntland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, walaalaha reer Puntland iyo walaalaha Khaatumo waa isku mid, waa hal weeyaan. Cadowga ay leeyihiinna waa hal. Dagaalkii xoreynta weli ma dhammaanin, waa uu socdaa. Haddana waxaa nagu socda, haddaan nahay reer Puntland, dagaal argagixiso oo buuraha bari ay ku dhuumalaysanayaan international argagixiso caalami ah. Reer Puntland iyo reer Khaatumo awalna waa ku midaysnaayeen isdifaaca iyo isgarabsiinta, haddana waxay ku midaysan yihiin isgarabsiinta iyo ka hortagga cid walba oo labada gobol ku soo duusha.
Khaatumo runtii waxay ku Soomaaliyeed taariikh ama gobonnimo doonkii ha ahaado Soomaaliyeed ee aynu gumaysiga ku diidanayn, ku cadiya ku madowba, ama dulmidiid ha ahaato oo kolkii Soomaalida dhexdeeda isdulanto dulanka ay diiday, way ku sharfan tahay ay doorka shariifka ka qaadato. Sida horey loo sheegayna, waa isku xidhka ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Dastuurkeennii 60kii aan qorannayna inoogu qorray, Khaatumo la'aanteed Soomaali mid ma ahaateen.
Soomaalinimada ee ku weyn reer Khaatumo inay maaragtay sidaa u xoojiyaan. Caawana waa u dabaaldegaynaa 100 sano guuradii ka soo wareegtay. Marka 13 maahe, 12 maahe, 100 sano iyo ka badan baa soo wareegtay. Marka aad iyo aad ayaan leenahay dadkaasi waa dad dulqaad badan oo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waan idigu dhiirigelinaynaa soomaalinimada, waan idigu garab taagannahay midnimada Khaatumo.
Dhiiggaygu waa Khaatumo, wuxuuna ku yahay waxaan ku jeclahay waa dad soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo dhiiggooda tahay oo jirkooda tahay oo lafahooda tahay. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, dadkii iga horreeyaa sheegay waxa ay yihiin, intaasaan ku raacsanahay.
Calanka Khaatumo cimaamad baa la saarayaa. Calanka Khaatumo.
Baa la saarayaa calanka Khaatumo, cimaamad baanu saaraynaa. War cidda Khaatumo State yaa ku ceeshi kara cadaawad adiga dhasho hoosolcagaha laga.
Anigu waxaan caawa aad ugu nuxnuxsanayaa oon xafladda Khaatumo State of Soomaaliya aan kaga hadlayaa taageeridda aan u hayo maamul goboleedka Puntland. Puntland waa hooyadii maamulada, waa hooyadii federaalka, waa dadkii keenay in lagu daydo in wax la samaysto, la ismaamuli karo, la kala dambayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku xusayaa qof walba oo halkan taagan oo damiir leh cayayaanka la dagaalamaya Puntland ee ka soo duula Carabaha ee ilaa iyo Hindiya, ilaa Bangaladesh, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Sansibaar kuwa ka yimid oo waxaan arkaya xataa diinta Islaamka aan haysan. Waxa ka soo horeeya waxaan idinka rabaa caawa inuu wadkooda ahaado, aysan meesha ka bixin.
Intii xafladani ay socotay waxaa heeso wadani ay soo bandhigay fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolkan. Cabdulqaadir Xadhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta waxauu magaalada Muqdisho ka furay kulan ku saabsan doorka ururada bulshada rayidku ay ka qaadan karaan xakameynta iyo weliba ka hortaga fikradaha xagjirka, sida warkan uu kusoo koobayo waryahayga Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay kulan socon doona 4 maalmood oo ku saabsan doorka ururada bulshada ka qaadan karaan xakamaynta iyo ka hortagga faafitaanka fikradaha xagjirka ah. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah u soo agaasimay Hay'adda Qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka ah ee Tubsan iyo hay'adda CCBT Aswan Forum ee dalka Masar. Wasiirka ayaa xusay muhiimadda kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo uu sheegay inuu ka turjumayo fulinta heshiis istiraatiijiyadeed ee dhowaan magaalada Qaahira ku wada saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Wasiirka Warfaafinta Mudane Daawud Aweys ayaa intaa ku daray in kulankan uu dhanka kale xoojinayo kaalinta ay ururada bulshada ku leeyihiin dagaalka looga soo horjeedo argagixisada iyo in dalka laga tirtiro fikirka xagjirka ah, taas oo qayb ka ah saddexda tiir ee dagaalka khawaarijta, kuwaas oo kale ah dagaalka militari, xakamaynta dhaqaalaha iyo habka fikirka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, wakiilka Midowga Afrika Moxamed, agaasimaha guud ee Tubsan Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas'uuliyiin kale.
Si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Xamaas maanta waxay sii daysay maxaabiis cusub oo hor leh. Xamaas ayaa maanta sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo wareejintoodu ay u dhacday hab masraxadeed si lamid ah sii dayntii maxaabiistii hore, iyadoo lagu bedelanayo 183 maxbuus oo ay ku jiri doonaan 18 maxbuus oo xabsi daa'in ah, 54 kale oo lagu xukumay xabsi dheer iyo 111 Falastiiniyiina oo reer Qase ah oo la xiray wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Dhammaantood Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil laga sii daynayo waa rag da-dooda u dhaxayso 20 ilaa 61 jir. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.